Munaasabadan oo lagu xusayey xuska maalinta dhalashada Nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, oo sanad waliba bishan lagu qabto gudaha wadanka Soomaaliya, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka kala socday xukuumaddii hore ee kalsoonida weysay, wasiire ka tirsanaa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Masjidka Isbahaysiga ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaana munaasabadda lagu qabtay. Sihayaha wasaaradda arrimaha diinta iyo garsoorka ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Abya Nuur, oo hadal ka jeediyey munaasabadaas, ayaa bogaadin u jeediyey mashaaikhdii iyo culimudiinkii Soomaaliyeed ee munaasabadda ka qayb galay.
Wadan ka soo bilaabatay waa hal qof oo maanta maraysa daafaha caalamka oo dhan laga dukanayo, laga leeyahay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, meel walba waxay ka bilaabatay aan xusuusana hal qof. Waxaad moodaa, waxaad dareemaysaa dacwaddaas in loo soo maray halgan badan. Waxaa fiican mowqifkan inaan xusuusino.
Aynu u noqonno mawliidka. Rasuulku muxuu kaga qayb qaatay asagu laftiisu sala allahu calayh wasalam? Wuxuu soomay, soom buu uga qayb qaatay.
Subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag ha nooga abaalmariyo nabigeena calayhi salaam. Sharaf iyo wanaag oo dhan Ilaah u kamilay nabigeena calayhi salaam. Waxaa waa kaamilun, mid ka dhammaystiran xagga khalqiga, xagga khuluqa, dhinac kastaba.
Naasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.